Weli ma isweydiisay ereyga Qur'aan macnihiisa? Maxaase Alle subxaana wa tacaala kalaamkiisa ugu bixiyey Qur'aan? Magacaygu waa Sir Fadxi, ku soo dhawow muuqaalka maanta. Saxadiga Qur'aan waxa uu ka yimid qara'a. Qara'a macnaheedu luqadda Carbeed markaan joogno waxa weeyaan in shay shay lagu daro. Qiraa'a iyo akhris waxa la yidhaahdaa marka waxa weeyaan erey erey lagu daro, jumladna jumlad lagu daro, markaasaan odhan karaynaa waxbaa la akhriyay. Haddaba qara'a haddii ay tahay shay shay lagu daray, maxaa loogu diin waayey Alla subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii Qur'aan uga dhigay? Luqadda Carbeed ereyada le miisaanka faclaan iyo fuclaan sida kamaal, Cuthmaan, Qur'aan waxa ay muujiyaan dhammaystiran. Allana subxaanahu wa tacaala fariintiisan ugu dambeysay ee Nabiyullahi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim uu ku soo dejiyey waxa uu ku jamciyey dhammaan risaalaadkii ambiyadii ka horreeyey oo dhan. Saas laajligeed Alla subxaanahu wa tacaala waa ka Qur'aankiisa ku leh: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay", oo macnaheedu noqonayo kitaabkan Qur'aanka ah wax walba waanu ku dhammaystirnay, arrin maslaxa adduunya bini aadanka ugu jirto iyo mid maslaxa aakhiro ugu jirtaba. Sidaas laajligeed baa Alla subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ugu magacaabay Qur'aan. Melidan originaalkana Go Sports baad ka helaysaa. Asalaamu calaykum.